Xuub Caaro oo Laascaanood yimi ayay ku farxayaan reer bariga Sool. Xuub Caaro iyo Xasan Gurguurti hadday macno samaynayaan, gurigooday ka samayn lahaayeen. Tuulooyinkii ay u dhasheen iyo deegaamadoodii ayay dowladnimo ka muuqan lahayd oo ay tegi lahaayeen oo ay reerahoodii iyo xaafadahoodii iyo qaraabadoodii soo salaami lahaayeen. Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Caadifadda iyo qabyaaladda waxay idinka indha tirtay xaqaa'iqa, waxaanay idinku ridi doontaa god aydan ka soo waaqsan doonin. 120 sano ka hor wixii idinku dhacay wax la mida inaa maantana u yeedhanaysaan. Anigu ma jecli inay idinku dhacaan wixii hore idinku dhacay, laakiin waa dalbanaysaan, idinkaa dalbanaya. Dadkii caqliga u saaxiibka ahaa ee aragtida dheeraa idinkamay dhammaana, way idinku jiraan, laakiin baqdin ay ka qabaan mooryaanta dhallinyarada ah ee qoryaha sidata ee Xamar laga soo hubeeyey daraaddeed baanay aragtidooda iyo ra'yigooda saxda ah aanay u sheegi karin oo aanay odhan karin, "Waar waddo khaldan baynu ku soconnaa, aan joogno." Ina Cabdilla Xasanba hadda ka hor markuu dhammaynayey dad iyo dunyo Dhulbahante ee uu dabka ku shubaayey, hal nin baa ka hor yimo, garaadkoodii buu ahaa. Ninkaa gala dagaalka awowgii buu ahaa. Isagiina nin tumaaloo warmaha u tumi jiray ayuu ku yidhi, "Warankaaga ku tijaabiy oo dil." Maantana sidii unbay u gabbanayaan cuqaashii iyo dadkii aragtida dheeraa ee runta sheegi lahaa, waayo waxay ogyihiin nafsadoodu inaynay ammaan helayn. Waar dagaal wakaaladeed baa soo xawilateen oo gurigiinna keensateen, laakiin midhahaa ka gurataan ayaan dhow baynu iska waraysan doonaa. Midnimada Soomaaliya ee Xamar looga dabaaldego ee afka baarkiisa haddii ay jirto, waxaa laga arki lahaa dadka jareerta ah ee saddexda degmo ugu waaweyn Xamar degan ee halkaa lagaga taagan yahay ee shaadhkii dowladda loo edeegsaday. Waxaa laga arki lahaa dadka cadcadka ah ee asal Muqdishaawiga ah, xadaaradda iyo ilbaxnimada Xamar ku suntan, afarta degime ee ugu khayraadka badan ee ugu wanaagsan degan, Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo Shaangaani iyo Boondheere, iyo dadkii cadcadka ee Xamar asaaskeeda lahaa ayaa Soomaalinimada ku dulmanoo lagu dhiba. Kuwaasay ka muuqan lahayd Marka iyo Baraawiyo Afgooye oo xadaaradii iyo beerihii iyo quruxdii Soomaalida koonfureeda ayaa laga arki lahaa Soomaalinimada, oo dhulkoodiina la boobay, hablahoodiina la bililiqaystay, beerahoodiina la qaatay, ilaa haddana la haystaa. Kuwaasaa laga arki lahaa Soomaalinimada afka baarkiisa ah ee beenta ah ee Laascaanood laga dhex diidayayo. Muqdisho midnimo Soomaaliyeed ma taallo, waxaa taalla mooryaannimo. Mooryaannimona annagaa diidnay. Cid walba sharafteeda iyo wanaaggeeda waxaa laga eegaa halka ay ka timi iyo sida gurigeedu u eegyahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa Sacuudiga tegey isagoo madaxweyne ah. Wasiir baa kusoo dhaweeyey markuu airportka ku caajisay. Dabeetana jahliyaddii Soomaalida meesha joogtay buu la kulma. Wuxuu ku yidhi, "Aniga oo wasiire baan sideetamaadkii kasoo degay halkan, boqorkoo igu sii sugaya airportkaan ugu imi. Maantana anigoo madaxweyne ah ayaan ku caajisay airportkii oo wasiir baa iigu yimi," buu yidhi. Taasi waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, hadba sida dalkaaguu eeg yahay ayuunbaad adiguna u ekaanaysaa. Wuxuu u raaciyey, jahliyadda Soomaalida ee berigaa qurbaha joogi jirtay reer waqooyi bay ahaan jireen, dad sharafta iyo qiyamka Soomaalida ilaaliya bay ahaayeen, buu yidhi. Haddana jeelasha Sacuudiga waxaa buuxdhaafiyey waa dhallinyaro xashashad iyo daraage iyo khamri iyo isdabamarin iyo ashaxdarro ku xidhan. Dhammaantoodna wuxuu yidhi waa dadkii kasoo qaxay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yidhi ee anigu ma odhan. Muqdisho midnima kama timaado, kaamana xigto. Waxaa jooga oo midnimada ku baaqaya Muuse Suudi Yalaxow, oo aad ogtiin wuxuu kusoo caanbaxay dad masaakiina la laayo, dhul la boobo, hanti la boobo, dad lagu nasiibsado, ilaa haddana ku jira guryo bili-aadan leeyahay xoog ku haysta. Waa Indha Cadde, waa ninkii webiga Shabeelle dadka masaakiinta ka iibin jiray biyihiisa, waa ninkii beerihii dadka uu ka qaday xashishada ku beeri jiray, waa ninkii odhan jiray hablaha yaryara cadcadkaa reer markoodka ah markaanu qayilayna noojaasa odhan jiray intaa xijaabada tuurtaan. Kaasaa aniga Soomaalinimo iyo midnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo iga sheekaynaya. Fiqimoryaan orodka uu ka bilaabay Gaalkacayuu Xamar ku tegey 91-kii. Dadkii mooryaanta ahaa ee dadka baadhanaya, hablaha kufsanayey ee isirsifaynta waday ayuu lambar one ka ahaa. Guryaha uu ku jiray carruurtiisa ku kortayna waa guryo xaqanaasoo dad bili-aadani leeyihin. Maantana midnimo Soomaaliyeed buu ka sheekaynaya intuu Laascaanood yimi. Xamar haddii midnimo taallo, reer Koonfur Galbeed baa laga arki lahaa oo siyaasaddii iyo kursigii Soomaaliyeed lagu gumeeyo, lagu dagaalay oo airport loo diiday inay dhistaan, deked inay dhistaan loo diiday. Midnimada Soomaaliya.
Waxaa laga arki lahaa Boondheere iyo Shaangaani iyo Xamarweyna laga arki lahaa oo ku dulman. Waxaa laga arki lahaa Waaberi iyo Fileberia laga arki lahaa oo dadkii jareerta ahaa ee asalka ahaa ee Mahade iyo Jawhar laga soo qaaday intoodii soo hadheen Xamar lagu gumaynaya, lagu baabi'inaya. Dadka reer Somaliland ee baraha bulshada wax ku qora ama wax ka dhahow, fariintan idinku isgaadhsiiya. Degdega iyo xogta qaranka ee aad baraha bulshada ku faafinaysaan damage badan bay dalkan gaadhsiinaysaa, ammaan ahaan, samcaad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Joojiya xogaha aad baraha bulshada kusoo qoraysaan. Si kale bulshadiina u wacyigeliya, si kale cadowga u majara habaabiya, laakiin joojiya xogaha degdega ah ee aad baraha bulshada kula wadaagaysaan ee ay ka faa'iidaysanayaan kuwii aynu ka adkaanay. 40-kaa sane ee Soomaaliyada Koonfureed bilaa dowladda ahayd waxay adduunka u dhoofisay sabcad xumada iyo ceebta iyo mooryaannimada iyo iimaan la'aanta iyo beenta iyo musuq maasuqa ayay adduunka u dhoofisay. Waxa keliya ee la daalacday adduunyadu ay inaga aamintay waa sida ay Soomaalida Koonfurtii Muqdisho u eg tahay. Dabadeetna iyagoo fekerkaa haysta ayay wadamadii Carbeed ee Khaliijku qaar ka midii inala soo hadleen oo madaxweynaheen iyo dowladda inala soo hadleen. Waxay ku yidhahdeen: "Go'aankaa ka noqda, waxaa rabtaanna waa idin siinaynaa." "Adduunu ma baahnin," buu yidhi, "dal aqoonsi helay baanu nahay. Haddaa walaalahayaad tihiin, ku soo biira oona aqoonsada, aynu macaamilne, laakiin adduun idinkama rabno." Way u qaadan waayeen, waayo waxay Soomaalida uga barteen maaha. Dadkii magaca Soomaaliyeed samcadilay ee ceebeeyey, wixii ay ku dhaqmi jireen waxaan ahayn baa loogu jawaabay. Wayba yaabeenba. Waxay dhaheen: "Maya, magdhow baanu bixinaynaa, mashaariicaanu bixinaynaa, caasimadaa lagu soo rarayaa, adiga waxaa lagaa dhigayaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Waxaan ka noqo." "Aniga maaha," buu yidhi, "aniga go'aanku igama go'o. Waxaa i doortay 6 milyan iyo dheeraad ruux ayaan codkooda ku fadhiyaa. Anigu go'aankaygu waa go'aan shacab," buu yidhi, "shacabkayguna dowladnimay doonayaan. Taa miyaad ii haysaan?" Way u hanjabeen. "Wargeedka gaadhaan midho ka goosta," buu yidhi. Madaxnimadu waa sidaas. Madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa aynu isgarab taagno. Waan idin salaamayaa. Ballanteennu waa difaacista qarankeenna.